Abbaaray 4 saac camal anoo guriga ka jiif inay arday in socday meelii baarlamaanka la furaay yaa hal mar jugtaas aan maqlay. Isla markaas jugta markaan maqlayna hooykay waa aragteen gurigan alaabtana guriga dhan waa igu soo kordaaday, aniga ma kici karin. Alxamdulilah, isla markii gurmada laisoo sameeyo oo ciidamadii nabadsuguda ay meesha iga soo saareen bannaanka. Markaan soo baxay qof wax gaaray oo ama aan hooykay joogayna ma jiraan. Alxamdulilah, Ilaahay aan arday badbaadana siiyey. Laakiin alaab waxay meeshan yaalay, ama gaari ha noqdo ama guri ha noqdo mase alaab ha noqoto, wax maanta ay rajo leh ma jiraan, insha Allahu tacaala. Laakiin nafta Ilaahay waa noo badbaadiyey, taasaaba Ilaahay mahadisa, insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa dowladda Soomaaliyeed, insha Allahu tacaala, kolley amniga iyaga laga rabaa inay sugto. Dhibaatadana maalin walba waa socotaa. Dadkii ay hadda meesha dhibaato ka gaartayna Ilaahay ha caafiyo, intii oo dhimatayna Ilaahay ha u naaristo, insha Allahu tacaala. Maalin walbay socotaa masiibadana, Ilaahay naga badbaadiyo. Laakiin tan aragtaan waay hadda, alxamdulilah, waxaan sheegay ma jiraan. Hooga yar wax oo jug oo korka ku jira waa jiraan, laakiin wax hadda maanta dhaawacan la ahay mise isbitaal yaala ma jiraan, insha Allahu tacaala. Taasa Ilaahay mahadisa.